Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala fi sifati annabiyi almustafa sala allahu alayh waaalih wasalam wamucjizaatihi wa dalaa'ilihi. Xadathanii Sacd ibnu Shuraxbiil qaala xadathana Laythun ibnu Sacdin ilfahmi can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad bn Cabdillaahi Alghanawi can Cuqbata bni Caamir Albadriy can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, nabigu ka wariyey, qaala inuu yidhi nabigu, ninka la yihahdo Cuqba ibnu Caamir yaa wuxuu leeyahay can الnabiyi sala allah alيh wasalam isagoo ka warinaya, kharaja wuu baxay buu nabigu yowman maalin, magaalada Madiina ayuu joogaa rasuulka calayh salaam markuu xajatulwadaac ka soo laabtay, aakhiru cumrigiisi weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bishii Dilxija markuu ka soo laabtay, bishii Rabiicu alawalna waa kii geeriyooday rasuulka calayhi salaam. Marka kharaja waa baxay yowman maalin, fasallaa wuxuu u soo duceeyey calaa ahli Uxudin, ree Uxud buu u soo duceeyey, buurta Uxud xabaalaha ku yaala, shuhadadii ku xabaaleeyee 70-ka saxaabiyaha ee khaswatu Uxud, khaswadii la magac baxday, ku shahiiday ayuu nabigu calayhi salaam aaday oo booqday oo ziyaartay. Waa ku salaaday nabiga calayhi salaam. Sallaa bimacnaa dacaana waa lagu fasiray, salaaddii janaazadana waa lagu fasiray. Calaa ahli Uxudin salaatahu, salaadiisii oo kale, cala almayiti, meydka uu ku tukan jiray, ama ducada meydka marka la booqdo, qubuuraha la tago, assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, ducadaasuu nabiga calayh salaam iyo kuwa la mid u akhrin jiray. Sida meydka uu ugu ducayn jiray ba ugu duceeyey. Uma insarafa, waa soo gadoomay, ila almimbari, mimbarkiisii buu ku soo laabtay calayhi salaam. Xoogo bay isku jiraan Uxud iyo mimbarka nabiga iyo masjidkiisa. Masaajidkii buu ku soo laabtay, mimbarkii buu fuulay nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: inii faradukum. Mimbarka wuu fuuli jiray mar aan jumcaba ahayn oo khudbada jumcada aynan ahayn, khudabta kale iyo muxaadaraadka iyo kelimaadka kale iyo wacdiga kale waa fuuli jiray mimbarka sala allahu aleyh waali wasalam. Keliya jumcada khaaskuma aha. Inii faradukum, ceelal yaan ini yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faradka waxaa la yidhaahdaa qofka xoolaha ka horreeya ee ceelka iyo meesha ay ka cabaayaan iyo darka usii hagaajiya yaa farad la yidhaahdaa, oo xoolo laga horeeyo oo darka loo sii hagaajiyey, hadhow markay imaadaan wax diyaarsan bay u imaanayaan. Marka saasoo kale uu ku shabahaya darkii nabiga calayhi salaam buu ku sii horeeyaa, darkiisii, xawdkiisii calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey, axaadiista ku soo aroortayna mutawaatir bay gaadhay xawdka rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Waa ka hadlay nabiga calayh salaam ballaciisa iyo dheerarkiisa, biyihiisa midabka ay leeyihiin iyo macaanka iyo idgoonka iyo wax weelasha lagu cabaayo ka cadadi nujuumi samaa, xidigaha oo kale. Marka halkaasaan joogaa buu nabiga calayh salam. Markay xisaabta dhammaato, nin walbaba camalkiisii uu ogaado, jidka siraadna la gudbo, inta mu'miniinta ee waddadaasi gudubtay ee naarta dhaaftay ayaa waxay tagayaan xawdkii nabiga sala allahu caleyh wasalam, nabigaana hortaagan. Allah nagu dara kuwaas. Inii faradukum baan ahay, ceelayaan ini ahay, wa ana shahiidun calaykum, makhraatina waan inagu ahay, makhraatina waan inagu ahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaa ina soo gaarsiiyo diintii iyagoo nool buu nabiga calayh salaam ku yidhi: alaa hal ballaqtu? Markaasay waxay yidhaahdeen: waadna gaarsiisay nabi allow. Allahuma fashhad buu ilahay makhraati gashaday. Marka marag baa inagu ahay. Inii anigu wallahi baan ku dhaartay, la anduru waxaaban arkaa ilaa xawdii, darkayga, alaana haddadan, haddaan arkaa buu nabiga sala allah aleyh wasalam. Marka waa mucjiza min mucjizaati nabiy. Xadiidka waxaa loo keenay waa maclam iyo calaama iyo mucjiza mucjizaadka nabiga tusaaya nebinimadiisa iyo risaaladiisa. Asagoo dhulka jooga waxaa la tusay xawdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawdkiisaa la tusay. Wuxuuna sheegay nabiga calayhi salaam fii xadiidin saxiixin aakhar, waa kii dhihi jiray: wa mimbarii calaa xawdii. Mimbarka uu saaran yahay nabiga calayhi salaam yuu xawdkuna kor saaran yahay. Wa mimbarii calaa xawdii, xawdkay korkaysu ahaaday. Inii wallahi la anduru ilaa xawdi alaan, haddaaban arkaa buu yidhi. Wa inii qad ucdiitu, waxaa la ii siiyey, khazaa'ina mafaatixa alardi, ardada furayaasheedii.
Lagu furanaya khasaa'inta iyo khayraadka ku jira yaa la siiyey buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wasiilo kasta iyo waddo kasta oo waxa dhulka ku jira oo khayr iyo kanzi iyo barwaaqaha uu ku soo bixin lahaa, nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa iskaga tegey. Hadday noqoto batrool, hadday noqoto macaadin, hadday noqoto jawaahir, hadday noqoto waxa ku jira ee kunuus oo idil, nabiga calayh salam wuxuu yidhi waa farta laga saaray. Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray radia allahu canhu, nabiga waa iskaga tegay ee idinkaa soo baxsanaya oo ku mashquulsan buu dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaa. Wa innii wallahi baa ku dhaartay, ma akhaafu kama baqayo bacdii markaan dhinta kadib an tushrikuu inaad wada gaalowdaan. Fardi fardi iyo asxaabu riddo iyo wax waa jirjiraan koox, laakiin ma dhici karta buu nabigu calayhi salaam. Ilaahay buuna ka haystaa damaanadaas inay dadkii muslimiintahaa ee uu ka tegay ay wada gaaloobaan oo shuraka ay mushrikiin noqdaan oo ilahay la u shariig yeelaan subxana wa tacaala. Gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee muqadaska, Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, inay caasimatulislaam ay ahaadaan oo islaamku uu ka faafo mooyeene, in dadkii jooga ay islaamka ka baxaan oo dib gaalo gacanta ugu dhigto wax dhici kara ma aha buu nabigu sala allah alay wasalam uu yidhi. Laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya, faida stunfirtum fanfiruu, waa kii dhihi jiray nabiga alayh salam. Bishaaradaasuu sheegay, mar dambe lagama carari doono Maka. Ma akhaafu bacdii an tushrikuu, inaad gaalowdaan inagama cabsanayo, walaakin akhaafu waxaan ka baqayaa an tanaafasuu fiiha, adduunyadaasi iyo khasaa'inta iyo khayrka imaan doona inaad u tartantaan baan ka baqi buu nabiga alayh salaatu wasalaam. An tanaafasuuha kamaa tanaafasuuha fatuhlikukum kama ahlakatum, waa kii dhihi jiray. Ummadihii hore si ay ugu tartameen intaad ugu tartantaan inaad ku halaagsantaan, oo mid walba midka ka xasdo, oo mid walba midka kale uu shirqoolo, oo mid walba midka kale uu yidhahdo ka xoolo bado, oon la isweydiinin ma xalaal baa ma xaaraan baa, nin walbaba inuu un xoolo badan iyo dabaqyo taagto umuu fikirkiisa iyo maskaxdiisa ay noqon doontaa. Waa sida dhacday nabiga calayhi salaam min calaamaati alqiyaama markuu ka hadlaya waa kuu dhihi jiray, waa inay dadka fuqarada ahaan jiray aad aragto ayagoo ku tartamaya guryaha kala dheerdheereynaya, oo nin walba ninka kale hebel ka guri dheerow leh inaad aragto buu nabiga alayh salam. Calaamada qiyaamay ka mid tahay. Waqad shaahadna fi hada alyowm, waana aragnay arrintaas hadda waa wax muuqda oon iska cad weeye, waana waxay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamaatu nubuwatihi wa risaalatihi, nabinimadiisa waxa tusaya iyo mucjizaadkiisay ka mid tahay sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana ibnu Cuyaynata Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali Abu Muxamedin can Zuhri Muxamed bn Muslim can Curwata bni Zubayr can Usaamata bni Zayd bni Sharaxbiil Alkalbi radia allahu canhu xibu rasuuli illahi wabnu xibihi qaala wuxuu yidhi ashrafa anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa maalin wuxuu bidhaamiyey oo uu ka hanqalloocsaday intuu fuulay. Ishraafka waxaa weeye meel taaga intaad fuusho inaad saa wax u fiirsaa la dhahaa. Ashrafa anabiyu calaa utumin calaa xisnin, jidaar min alaataami, jidaaradii guryaha Madiine ku yaalay mid ka miduu intuu nabiga fuulay yuu sidaa deena u fiiriyey gudihii iyo magaaladii hoos bay kaa noqon, markaas guri walba iyo ardaagiisii baa kuu muuqanaysa. Saasuu nabiga calayh salaam ugu hanqalloocsaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi hal tarawna, ma arkaysaan, maa araa, waxaan arko? Hal tarawn maa araa? Nabiga calayh salaatu wasalaam yaraa maa laa nara. Caaisha waxay dhihi jirtay markuu yidhi Jibriil baa kanoo ku salaamaya wa calayhi asalaam, tara yaa rasuula Allahi maa laa nara bay dhihi jirtay. Waxaad arkaynin baad aragtaa, waxaan naga arkaynin yaad adigu aragtaa. Hal tarawna, ma arkaysaan, maa araa, waxaan arko? Inii araa, waxaan arkaa, alfitana, balaayadii iyo fitantii iyo harjigii iyo isdilkii, taqacu wixii ay da'aysa khilaala buyuutikum, guryihiinna dhexdooda iyo bannaanadiisi iyo meelaha banbannaan, mawaaqica alqatri, roobka siduu u da'ayo meelaha roobka uu ku da'o, siduu roobka markuu dee roob cer ka imaado, roobkii wuxuu ku da'ayaa guryihii korkiisii, majaroorkii buu qaadi, bannaankii iyo ardaagii buu ku di'i, daadkii baa markaaba rogaya. Sidaasoo kale ayaan arkaa buu yidhi fitantii oo da'aysa buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wajhu shabaha waxaa weeyaan alkahra waalcumuum, yacni roobka markuu da'ayo badnidiisa iyo sida u camimayo meel walbaba oogu dhacaya dhibicdiisa oo kaleaan arkay buu yidhi fitantii oo guri walba oo Madiine ah gashay. Saasuu leeyahay nabiga sala allah alay wasalam. Wixii dhacay weeye haddii waa kii ay ahayd asxaabu alxara, kuwii la dhihi jiray muxuu ahaa xarada, qisadii xaadithatu xara, ninkaa Yaziid binu Mucaawiya waqtiis dagaalkii lagu qaaday magaalada Madiina ee intaasoo kumanaan qof a la dilay. Waxaan waa dhibaataa taarikhda ka sheekayso. Waxaa dhacay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin wa thalith alkhulafaa, khulafada midkood saddexaad ahaa, asagoo Qur-aanka kariimka akhrinaya ee kitaabka uu jamciyey ee Qur-aanka asagoo akhrinaya in gurigiis inta loogu soo galay wadnaha lagu dhuftay waran. Ayaduna fitantii bay ka mid tahay nabigu u ishaaray calayhi salam. Xataa Cuthmaan uu yidhi nabiga calayhi salaam oo u bishaareeya janno calaa balwin tusiibuhu, balaayo ku dhici doonta, imtixaanna waa la marin doonaaye.
Ehlu janno inuu yahay u bishaareeya buu raaciyay nabiga sala allah alay wasalam. Taasuu nabiga sii sheegay, waana calaama min calaamaati nubuwa. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Alximsi can الZuhriy Moxamed bn Muslim bn Shihaab qaala xadathanii Curwata bn Zubayr can Zaynab ibnata Abi Salama xadaathu, waxay u warantay Curwa, ana Uma Xabiibata binta Abi Sufyaan um lmu'miniin xadaatha, ayaduna Zaynabay u warantay, can Zaynab bay ka warisay binti Jaxshin um lmu'miniin. Saddex gabdhood oo saxaabiyaada oo iska warinaya wey. Zaynab waa saxaabiya, rabiibatu rasuulillaahi wey. Umu Xabiibana waa zawjadiisii, Zaynab binti Jaxshin ayaduna sidoo kale. Marka waa riwaayata saxaabiya can saxaabiya can saxaabiya, ladaa'if lisnaad baa la yihahda. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu dakhala calayha, Zaynaba gurigeedii buu soo galay, fazican asagoo argagaxsan oo naxsan, yaquulu le laa ilaaha ila allah, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, ayuu lehy nabig alay salaam. Weylun waadi naareed lilcarabi, ama waylun inkaar lilcarabi, carab bay ku dhacday, min sharin balaaya qad iqtaraba kusoo dhowaatay, fitnaa kusoo dhowaatay. Fitnadaasna dad badan baa ku fidnoobaya, ku balaayoobaya, markaasay weyl iyo cadaab mutaysanayaan. Shar baa kusoo dhowaaday oo waa maxay? Wuu sheegay nabigu, wuxuu yihi futixa alyawm, maanta waxaa la furay, min radmi Yajuuja wamajuuja, nimankii Juuj wamaajuujaha ee sadiga lagu xidhay ee Dulqarnayn uu ku xidhay meeshay ka soo baxayeen uu xidhay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mucjizadaba ka dhigay inayna soo degi karin, fama staacuu an yadharuuh wama istataacuu lahu naqba, Ilahay uu yidhi, ayna soona fuuli karin kana soo dusi karin ilaa waqtigii loogu talagalay uu gaaro. Maalin walba way qodayaan, markaasaa markay sii u dhowaadaan meeshii inay kaba baxaan ay ku dhow yihiin baa gobolka ka dhici. Ninkii markaa ciidanka watay baa wuxuu leeyahay berri baan kusoo noqonaynaa, intan israacinaynaa ee soo noqda. Markay laabtaan, berri soo laabtaan, waxay arkayaan meeshoo la jufay oo la owday, min Allahi laga owday, ilaa maalinta dambe uu yidhaahdo insha Allahu intaan berri baan israacinaynaa insha Allahu hadduu yidhahdo sideedaa buu u imaanaya. Marka nabigu wuxuu yidhi meeshii bay ku soo dhowaadeen inay furaan. Waqtiga Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu soo degi doono, aakhiru zamaan ayay imaan doonaan, Ciisoo nool calayhi salaam bay soo bixi doonaan. Milu haada intan oo kale uu nabiga calayh salaam. Waxallaqa biisbicihi, isbaca maanta waxaa loo wadaa alibhaam, riwaayo kala fasirtay. Xallaqa wuxuu isku guntay biisbicihi suulkiisa iyo wa bilatii farta taliiha la xidhiidhee farmurugsatada, intaasuu saa iskugu qabtay, intanoo kale ay ka duleeliyeenoo ay ka soo maarata jabsadeen buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Faqaalat Zaynab baa argagaxday umulmuminiin, waxay tidhi hadday nimankaas soo baxaan fitna iyo halaag baa dhacaye. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, anahliku ma halaagsamaynaa, wa fiinaa dhexdaanadana asaalixuun, dadkii wan wanaagsanaa oo nugu dhex jira, miyaan halaagsamaynaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam ha, idaa kahura alkhabath, hadday xumaantu badato, saalixii oo joogaa yaa fitnada balaayada dadko dhan lagu camimaya, tacumu saalix wadaalix weeyaan. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadu hadday mar soo degto kii sameeyey keliya kuma dhacayso. Idaa kahura alkhabath buu nabig alay salaam. Khabadka waxaa lagu fasiray azina, hadday zinada badato oo wax caadi a noqoto oo dadku ay kala iska reebi waayaan oo gabdhihii guryaha ka dhaqaaqaan oo ka baxaan oo guryo iyo meelo loo kiraysto oo wax walbaba xumaantii ayadeed bannaanka ay iska noqoto, wax ka hadlina la waayo, xilligaas wuxuu yidhi nabiga calayh salaam halaagii baa markaas dhacaya. Wa qiila idaa caza alashraar wadalla saalixuuna waa la yidhi, idaa caza alashraar wadalla saalixuun, markii kuwa ashraartahay sharta badnaana ay noqdaan madax iyo hoggaan, dadku ay wax moodayaan ay u sacbinayaan, saalixiintuna ay dulloobaanoo la yaso la xaqiro oo warkoodiiba la maqli waayo, kuwaasna ay hoggaankii la wareegaan oo xumaantii iyo macsiyadii ay deena bannaanka la imaadaan, xilligaasi saalix baa jooga loo dayn mahayo, nin walbaba waa la halaagi, kadibna niyadooda qof walba lagu soo saaray qiyaamaha. Wa can Zuhriy xadaatnii Hindu bintu Alxaarith buu leh ana Uma Salamata qaalad inay tidhi istayqada nabiyu, nabigaa hurdo ka kacay calayhi salaam oo ka toos, faqaala wuxuu yidhi subxaana Allah. Tacajub markuu dhaco ood yaabto subxaana Allahi baa lagu cararaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, ceeb iyo nusqaan oo dhan ba ay ka fog tahay. Maada unzila, maxaa la dejiyey badana, min alkhazaa'ini, khayraad iyo barwaaqooyin iyo kayd xag Alle ka yimid. Wamaada unzila, maxaa kaloo la dejiyey, min alfitani, balaayana. Khazaa'inta khayrka iyo wanaaggana cirku ka imaadaa, fitanta iyo balaayadana cirka laga soo daayaa. Marka labadaba waa socdaan buu nabigu sala allah alay waslam habeennimadii hurdada ka kacay. Markaasuu wuxuu yidhi ayqiduu man yuuqidu sawaaxil alxujaraat, wa fii riwaaya aqidu, toosiya gabdhaha haweenka, haweenkiisi iyo xaaskiisii, bal kiciya salaad ha tukadaane. Ruba kaasiyatin fi dunya caariya fi alaakhira, kii dhihi jir mid maanta adduunyada dhar qabta badana Aakharana qaawanaan doonta oo fitantii yani adduunyada dee dharka ay qabaan iyo shukrigeedii baa laga weyn iyo xijaabkii sharciga maaha iyo si khalad waxyaalo badan baa la sheegaa, laakiin aakhara warka caddaanayaayo qof walbaba xaqiiqatul amrihi iyo wuxuu yahay maalintaasi bannaanka imaanaysaa. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Salamata bn Almaajishuun can Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca can abiihi, aabihiisa Abu Sacsacahaas, can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bin Malik bin Sinaan radia allahu canhu qaala qaala lii, wuxuu igu yidhi buu leeyahay, inii araaka, Abi Saciid baa wuxuu la hadlayaa Abi Sacsaca, inii araaka, waxaan ku arkaa, tuxibu alghanama wa tattakhiduha. Cabdiraxmaan bin Abi Sacsacahaas iyo Sacsaca labadaba waa la yidhi inaad ari jeceshahay baan arkay, oo watattakhiduha, ariga aad yeelanoo ari dhaqayso un xilli dadkuba ayna ari iyo waxaaba shaqo ku lahayn, ariley inaad noqoto ood baadiyaha wax ari ku aduudo unbaad marwalba jecesha ee fa aslixaa, wanaaji, wa aslix rucaatahaa, kuwa raacayana hagaaji buu yidhi. Fii bacd riwaayaat rucaamuhaa, ha rucaam bilmiim sooma qor, bacd riwaaya, bacd nusakh. Rucaamka waxaa weeyaan waa diifka iyo waxa ka daadanaya idaha iyo ku dhaca wey, waxaana ka hagaaji oo ka daawey wey, laakiin rucaatu hada mashhuura. Fa aslixaa, wanaaji ariga, oo hadday noqoto daawadiisii iyo hadday noqoto daaqiisii iyo daryeelkiisii, ari haddaad kolba raacayso ood yeelanayso ka warhay. Wa aslix rucaataha, kuwa raacaya la jirana iyaguna hagaaji oo si fiican warkoodii arrimahooda u hay. Fa innii samictu nabiya, nabigaan maqlay calayhi salaam, yaquulu, nabigoo lahan maqlay, yaatii cala annaasi zamaanun, xilli baa dadka u imaan doono, takuunu alghanamu, arigu uu ahaan doono, fiihi khayra maali muslimi, qofka muslimka xoolihiisa waxa ugu fiican mar uu ari noqon doonaa jira, oo guri iyo gaadiid iyo muxuu ahaa badeeco iyo tijaare iyo magaalo iyo xadar aan waxba lagu filayn, ninka ari leh uun badbaadi. Yatbacu, markaasuu ku raacayaa, bihaa arigiisi, shacfaljibaali, buuraha korkooda, oo sacfaljibaali, buuraha dashooda, fii mawaaqici lqatri, roobka meelaha uu ku da'o, meelaha roobka ku da'ay iyo daruuraha meeshay ku dhacaan iyo togoga iyo ceelasha iyo meelaha buu la raaraaca arigiisi. Oo muxuu rabaa? Yafiru bidiinihi, diintiisuu kala cararayaa, min alfitani, fitan buu kala cararayaa. Baadiye magaalooyinka inta badan fitanta u badan, marka arigiisu intuu qaato meelaha ku raaci, ninkaasaa badbaaday. Oo marka xoola la dhaqdana xilligaasi xoolaha arigaa ugu fiicane, ari gacanta haddaad kolba ku hayso wakhtigiiba laga yaaba inuu ku soo gaaree aad ku badbaadide, arigaasi ogow oo ka warhay baa layidhi. Waa ka sheekeeyey nabiga fitantaas imaan doonto, waa min calaamaati nubuwa bay ka mid tahay waxa soo socduu ka sheekeynaya sala allahu aleyh waali wasalam, waa waxyi min Allah, xagga alla lagu waxyooday. Qaala xadathana Cabdulcaziiz Aluweysi, Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Aluweysi, qaala xadathana Ibrahim bnu Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saalix bni Kaysaan can Ibni Shihaab Azuhri can Ibni Musayibi wa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan Azuhriy ana Aba Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: satakunu fitanun, fitan baa imaan doonta. Fitantaasi isdilku waa fidno, isboobkuna waa fidno, isbarakicintu waa fidno, zinada iyo faaxishta iyo maandooriyaha waa fidno, diin xumada waa fidno, way fara badanta. Fitan baa imaan doonta. Alqaacidu fiiha, midka dhex fadhiya, khayran wuxuu ka khayr badan yahay min alqaa'imi, ka dhex taagan. Markay fitanta dhacdo, ka habsade iska fadhiista gurigiisa, isha un ka fiiriya, ka dhex taagan buu dhaamaa. Walqaa'imu, ka dhex taaganna, fiiha khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi, ka dhex socda. Walmaashi, ka dhex socdana, fiiha khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, ka dhex ordaya. Waman tasharafa lahaa, fitantaa ninkii u hanqaltaaga oo inuu ka qayb qaataba isku daya, tastashrifuhu, way halaagaysaa. Waman wajada, ninkii hela, malja'an, meeluu magan galo, lujuu, meeluu magan galo ku cararo, ow mucaadan, meeluu ku cararo magan galo, ninkii heli kara, falyucid biha, magan galo. Markay fitan dhacda ha sugin, balaayaa dhacda soo maaha, iska carar. Marka hadda Soomaaliya ay ku habsatay, Xamari ay dhaceen, dadkii markii u horreysay iska soo fakaday, dhibaato iyo indhaxumo dhanba waa ka soo dhex baxay. Ha fitantii iyo balaayadii inteeda badan waa ka salanaatay. Dadkii ku habsatay ee dagaalkii dhinac ka galay ee ta'wiil la imaaday, waan isdifaacayna say u socdeen, dadka wax badan baa dee iska dhacay. Marka hadday fitan dhacdo iska carar, iskaga bax. Ninkii meeluu ku carara heli karo carar buu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Saa u taagan tahay kuma jira u leedahay, maalin dambe warkii baad dhinac ka gelaysaa, dadkii baad u kala hiilinaysaa, qalbigaadii baa isbedelaya, kuwa taageeri, casiimayin isku bedeli oo qalbigiiba arrintii ku go'ay istaagaysaa. Marka waxay noqon alqaatilu walmaqtuulu fi naar, kuu yidhi nabiga calayh salaam, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Kol haddaad qofkaasi dilkiisa ku farxayso iyo ree hebel in la baabi'iyo, adigana fadhi baa meesha aad fadhido, cabsi ama fulaynima kaa keentay ama tabar la'aan baa kaa keentay, ee dagaalkii baad dhinac kaga jirtaa. Wa can ibni Shihaab Azuhri xadathanii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaarith can Cabdiraxmaan bn Muطiic bn Aswad can Nawfal bn Mucaawiyata mila xadiidi Abi Hurayrata hada, xadiidkaasoo kale uu sheegay, ilaa ana Aba Bakri yaziidu, wuxuu kordhiyey min asalaati buu nabigu yidhi.
Salaadaha waxaa ka mida, markuu fitanta ka sheekeeyey, meelaha lagu badbaado salaadaha kamida iyo masaajidda iyo khayrka. Min asalaati, salaadaha waxaa ka mida salaatun salaad, man faatathu, qofkay ka tagtaa, fakaannamaa uu la mid yahay asaga oo wutira ahlahu, ehelkiisi la halaago, maalo xoolihiis. Salaadda waa salaatulcasri wey. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, man faatathu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahlahu wamaalah, ehelkiisa iyo maalkiisa la halaagay buu la mid yahay. Waxaad ku fahmi laheed baa la rabaa, yaa lagu tusaya. Si kale haddana ku fahmaynin, salaada casar qofkay ka tagtaa musiibada ku dhacday wuxuu la mid yahay qof ehelkiisii iyo xoolihiisii la baabi'iyey. Siduu u musiibada ayada uu u dareemayo iyo murugta qabsan oo kale yuu u murgi lahaa casarka hadduu ka tago, sida uu maaratay waxa ku dhacay. Salaatulcasri aad bay u cajab badan tahay, xataa Ilahay waa ku dhaartay. Walcasri buu Ilahay yidhi, waa ku dhaartay. Xadathana Muxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Alacmash Sulaymaan can Zayd ibni Wahbin can ibni Mascuudin can nabi sal slam qaal satakunu athara, waxaa imaan doontuu nabiga alayh salam. Wax kastoo hadda la hayo o dhan waa laga sheekeeyey, nabigeena ka sheekeeyey alayh salam. Satakunu, waxaa imaan doonta, atharatun baa imaan doonta. Atharada waxaa weeyaan istibdaad waاkhtisaas bilamwaal fima xaqahu lishtiraak. Waa qofku inuu la keli noqdo oo isku gooni yeelo xoolihii dadku ay wada lahaayeen ee mushtaraga ahaa, inay dad gooni ah iyo koox gooni ah iyo daa'ifo gooni ah isku gooni yeesho. Inta kale indhahan bay taagayaan, wixii oo dhan oo la daldalanayo waad arkaysaa, dadkii kalena waa ka qatan yahay, waana wax ummaddu ay wada lahayd oo la wada lahaa wey. Waxaasaa imaan dooniyu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa umuurun, balaayaad arki doontaan, tunkiruuna, aad inkirtaan, la yaabtaan. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa? Dhibkaa hadduuba dhaco waa inaad ku tala gashaa waxaad ku badbaadi lahayd, saan ku badbaadna aan na faraysaa? Qaala nabig wuxuu yidhi, tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, idinka xaqiinna iyo waajibkiinna guta, ul ha qaadanina iyo dagaal ha qaadino, hadhihina waxa anagii baad burbur ha keenina. Aayarto idinka xuquuqdiinna iyo waajibkiinna un guta madaxda inagu leedahay. Watas'aluuna Allaha, ilaahayna waxaad weydiisataan, aladii xuquuqdii lakum, idinka aad laheedeen, waxaad laheedeen, ilah waxa anaga naga sii dhaha. Ilahay barya subxaana wa tacaala, wax ka khayr badan inoogu bedela iyo waxaad tidhaahdaba. Xataa salafka way u ducayn jireen dadka madaxda, waa dad dhib badan. Haddii la habaaro de habaarkii xaggee bu ku dabaqi? Nin habaaran, nin habaaran adiga baa habaartay, habaarka xaggee la aadi? Adugun buu kula soo aadi. Marka xataa salafka waxaa laga sheegay inay dhaheen, haddaan heli aan garanayo duca, Ibn Mubaarak baan u malaynaya, Cabdullah Mubaarak, duca mustajaaba ah oo Ilaahay iga aqbali haddaan ogahay inay jirto, dadka madaxdaan u ducayn lahaa buu nabig yuu ninkaas salafka ah ayuu ku sheekeeyey oo yidhi, ha saasuu yidhi. Maxaa yeelay haddii ducadaada inta ku dhacdo Ilahay muslixiin ka dhigo hagaagaan, waxba dhibaataa. Marka adigana waad badbaadday, isagana waa badbaaday. Waxaa aragtaa culummada Sacuudiga si ay ugu duceynayaan, wax dhaama male in loo duceeyo. Ayb, xadathana Muxamed bn Cabdiraxiim, Maxamed bin Cabdiraxiim Saaciqa la dhaa laqabkiisa. Qaala xadathana Abu Macmarin Ismaaciil ibni Ibrahim qaala xadathana Abu Usama qaala Xamaad xadathana Shucba can Abi Tayaax wasmahu Yaziid bnu Xumayd, Yaziid bn Xumaydin Addubaci. Abi Tayaax buu mashhuur ku yahay kunyadaas. Yaziid ibn Abi Xumaydna waa la dhahaa. Can Abi Zurcata, Abu Zurcata ibn Cabdiraxmaan, Abi Zurcata ibn Camr ibnu Jariir Albajali, Jariir bn Cabdillahi Albajali ba awow u ah, magaciisana Haram. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi, yuhliku nnaas, dadkan waxaa halaagi doona hada alxayu, qabiilkan min Quraysh, reer Qurayshada, dadkan muslimiinta ee isku duba dhacay, Ansaari Quraysh ka kooban, Jasiirat Alcarab oo dhan isku hagaajiyey ee wanaagsana tarbiyada qaatay, carruur ay dhaleen oo reer Quraysheeda yaa loogu dawgeli doonaa, iyagaa dhibaato u geysan doona. Qaaluu waxay dhaheen, famaa ta'muruna, maxaad na amraysaa? Qaal low ana annaasa ictazaluuhum, hadday iskaga fogaadaan yaa u dhaami lahayd, intay burbur iyo khilaaf iyo wax keeni lahayn, mudaharaad baan qaadayna intay dhahaanoo ka hortagaan la baabi'in lahaa, deena uu dadkii waxyaalahooda wanaagsanaa o dhan oo ay hallaabi lahayd, dhib badan baa ilan dhacaaye. Kol haddii fawdo ay noqoto oo laisku taago, dhib badan baa dhici. Waxaadan haysanin oo hub haystaan, ciidamaadan haysanin bay haystaan, cagtay ku marini, istibaaxat lbuyu maxaarim baa imaanaysa, guryihii baa loo dhacaya. Iskaga fogaada buu nabi sala Allah alay wasalam. Saa iska yeela. Indhaheenna noo macallin ah dee kuwii qayqayliyay yiri waxbaan bedelaynaa, qayla wax ku bedelaynaa, dhibka qabsada waa ogtihiin. Dimishqi meeqay dhisanta, meeqa qarni bay dhisanta, islaamka ka hor bay intaasi dhisnayd, maantana waa siigo wey, ehlu sunnihii baaba'e. Qaala Maxmuud wuxuu yidhi, Maxmuud ibnu Qaylaan wey, Sheekh Albukhaari, xadathana Abu Daawuud Sulaymaan Dayaalisi ayaa la yidhahdaaye Abu Daawuud, akhbarana Shucbat bn Alxajaaj can Abi Tayaax Yaziid bnu Xubaydkii wayaa soo maray, samictu Abaa Zurcata buu yidhi, samaac buu kaga qaaday. Qaala xadathana Axmed bn Muxamed Almakiyu qaala xadathana Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid Alamawi, Camar ibnu Yaxya ibnu Camr ibnu Saciid ibnu Alcaas baa la dhahay abtirkiis, can jaddihi, awowiis buu ka wariyey. Yaxyahaasi Camarka awowiis Waa Saciid, Saciid weeyaan, Saciid ibnu Alcaas, Saciid ibnu Camr ibnu Saciid wey ibn Alcaas jadka. Qaala wuxuu yidhi: kuntu maca Marwaana, Marwaan binu Xakam oo Bani Umaya ka mid ah oo magaalada Madiinana madax ka ahaa ayaan la joogay, wa Abi Hurayrata iyo Abi Hureyre, labadaas nin midna waa saxaabi, midna waa taabici. Markuu meel ka aadana minka Marwaana madaxda aha, markuu tagana Abu Hureyre ku wareejin jiray oo dhihi magaalada taas si ilaali. Fa samictu Abaa Hureyran maqlo yaquulu leh: samictu saadiqa almasduuqa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam runta badnaa ee loo rumaynayo warkiisa oo xagga allana waa looga rumeeyey, basharka xataa gaaladana Maxamedulamiin bay dhihi jireen oo saadiq run badanaa bay u yaqaaneen. Yaquulu, nabiga walahan maqlay buu leh Abu Hureyre: halaaku ummatii, ummaddayda halaageedu calaa yaday khilma, caruur dhallinyaro gacantooda, min Quraysh, reer Quraysheeda ayay sababsan doontaa buu yidhi ummaddayda. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi: khilma? Waa booday, ma dhallinyaro tiri? Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad rabto, an usamihim, inaan magacaabo bani fulan wa bani fulan baaba dhihi karaaba, magacooda baan hayaa buu yidhi. Abu Hureyra sir sida Xudayfa oo kale u ahaa, asraar buu hayaa xagga fitanta weliba ku saabsan. Wuxuu dhihi jiray, waa soo marraa malan kitaab alcilmi, labo qandi baan hayaa, mid waa inii sheegay, ka kale haddaan sheego halkaa xididkaa laygoon buu yidhi, halbowlaha lay jari buu yidhi. Marka nimankii Bani Umaye iyo de qaarkood waa dhib badnaayeen, inkastoo dad badan oo gadaashooda yimi ay ka fiicnaayeen. Cumar bin Cabdilcasiis baa ka sheeganaa oo qiimo badnaa oo khaliif ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Ayaguna waa fiicnaayeen, laakiin wax badan oo dhibaato oo la arki jirin oo ayay la yimaadeen, calaa minhaji nubuwa kumayna soconin. Qaala xadathana Yaxya bnu Muusa qaala xadathana Alwaliid ibnu Muslim qaala xadathanii ibnu Jaabirin. Laba jeer buu ku imaan doonaa fi hada dars. Ibnu Jaabir, ina Jaabir, Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir, nusiba ilaa jaddihi, awowgii baa loogu abtiriyey ibnu Jaabir, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir. Qaal xadathanii Busr bnu Cubaydillaahi Alxadramiy qaala xadathanii Abu Idriis Alkhawlaani, Caayidillaahi Alkhawlaani, Caayidullah baa la dhaha, Abu Idriis Alkhawlaani ibnu Cabdillah baan malayn, annahu samica Xudayfata bnu Yamaan yaquulu, asagoo le: kaana annaasu yas'aluun, dadku waxay weydiin jireen rasuulallah, nabiga calayh salaam, can ilkhayri, khayrka waxaa imaan doona khayr ah yaa su'aal la weydiin jiray nabiga alay slam, markaasuu khayrka imaan doona ka sheekayn jiray. Wa kuntu as'aluhu, anna waxaan weydiin jiray nabiga calayh salaam, can shari, sharta iyo balaayada iyo fitanta imaan doonta, ani taan baa nabiga weydiin jiray. Khayr waaban haysanaa, maxaa ka dambeeya, maxaa imaan doona, see lagaga baxaa? Waxaan u weydiinaya sharta waxaa weeye makhaafata, waxaan ka baqi, an yudrikanii, inuu isoo gaaro oo shartii uu isoo gaaro anoon diyaarsanin waddadii lagu badbaadi lahaana nabiga aan su'aalin. Marka nabigaan iska weydiisan jiray calayhi salaam: shar ma soo socotaa, fitna ma soo socotaa, fitnadaas maxaa ka dambeeya, marka maxaan ku badbaadi karaa? Khayr sidiisa waa isaga wanaag buu ku yahay, shartaa la rabaa inuu diyaar garowdo. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, waxay dhihi jireen: caraftu shara laa liajli shari walakin liattaqiih. Sharti baan bartay, inaan shar doonayo ma ahee, inaan ka badbaadaan rabaa bay dhihi jireen. Faqultu ya rasuula Allah, ina kuna fi jaahiliyatin wa shar, jaahiliya diin la'aana iyo wa sharin, balaayo badan iyo fitan badan baan ku soo nooleen oon soo gaaray. Fajaa'ana Allahu, Ilahay wuxuu noola yimid, bihada alkhayr, khayrkan uu noola yimid, nubuwadan iyo risaaladan iyo qur'aankan iyo diintan macaan buu Ilahay noola yimid, mu'miniin muslixiina ha noqonay. Fahal bacda hada alkhayr, khayrkan gadaashiisa, min sharin, balaayo ma imaan doontaa, shar ma imaan doontaa yaa weydiiyey. Qaala wuxuu: nacam, haa, shar waa ka dambaysa, islayn baa imaan doonta, nag la iska dhigo. Qultu waxaan: wahal bacda hada shar, shartan gadaasheeda, min khayrin, khayr ma ka daba imaan doonaa? Qaala wuxuu: nacam, haa, wa fiihi, khayrkaase gudihiisa waxaa ahaaday dakhanun, qiiq baa ahaaday. Khayr khaalis oo saafi ah maaha sida midkan aad dhex joogtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo zamankiisa, waa khayr qiiqna ku jira. Macruuf iyo wanaagna waad arki, shar iyo munkar waa kan, qofki xumaan waad ku arki, wanaag waad ku arkaa, isdhex socod wey. Qultu wamaa dakhanu, oo qiiqu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: qowmun, waa qolo, yahduuna bikayri hadyi, hanuunkayga waxaan ahayn bay hanuun ka dhiganayaan, waxaan diinta ahayn ayay hanuun ka dhigan, bidcay la imaan, muxdathaat lumuur ayay la imaanayaan, shareecadii bay qalloocinayaan. Tacrifu minhum, mar waad garanoo dad wanaagsan bay ogyihiin, wa tunkiru, marra waad inkiri oo xumaan bay faraha ku wataan. Qultu waxaan: fahal bacda dalika alkhayr, khayrkaasi aad tiri qiiq baa ku jira gadaashiis, min sharin, shar ma ka dambeeya? Qaala nabi wuxuu: nacam, haa, ducaatun ilaa abwaabi jahannam, ducaatun, dad dadka u yeeraya, ilaa abwaabi jahannam ugu yeeraya. Diintaa lagaa saaraya, tansiirkii baa socda, diintii baa lagaa saaray, dhaqaalaa la sheegi, wax baa lagugu baaqi, wax allaala wixii munkar iyo macaasiya akhlaaqda baabi'in lahaa oo dhanna waa lagugu soo diri. Marka waxaasoo dhan ee arkayseen macaasiya munkara ee isdhexyaaca ee didaaya waxaa weeyaan waa ducaad ilaa abwaabi jahannam dadka ugu yeeraya. Xataa haddaynan hadlin, ficilka ay sameeyeen ee xun ee akhlaaq xumada ee ummadda ay tusaayaan, kaannahum ayagoo dadka u yeeraya la mid tahay, ayagoo u yeeraya la mid tahay. Man ajaabahum, qofkii ajiiba, dhaqankooda xun qaata, Ilayhaa dacwadoodii qadafuuhu waxay ku tuurayaan fiiha jahanamadii, haddii jahanamay ku tuurayaan qofka raaca. Qultu yaa rasuula Allah, sifhum lana, noo tilmaan kuwa ayaga ee jahanamo dadka ugu yeeri ee dhaqankii islaamka bedelaya ee xumaanta dadka ugu yeeraya, bal noo tilmaan say u og yihiin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi hum min jildatina, ma aha wax kale, waa un innagoo kale, jildigeenay leeyihiin, jidhkeennay leeyihiin, nasab iyo qabiil ummadday ka mid yihiin. Wayatakalamuuna bialsinatina, carabkeenna iyo luqadeennana way ku hadlayaan, dadkeenna oo qarrimo oo dabagadoomi wey. Qultu waxaan idhi famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa in adrakanii dalik, arrintaa hadday soo gaadho oo ummaddii oo khayrkiiba laga leexiyey oo xumaanun ku sii tafaxaydan aan aragno, maxaan sameeyaa od fari? Waa wuxuu u jeeday lenay, maxaad i faraysaa? Qaala wuxuu talzam jamaacata almuslimiin, muslimiintu xumaantu intayna weli isku wada raacin in fiican unbaa ku jirta, muslimiinta jamaacadooda ku jir wa imaamihim, imaamkooda. Jamaacat almuslimiin meeshay u badan yihiin iyo khayrkooda iyo jamaacadooda madaxdooda hogaaminaysa kuwaa un iskala soco bu nabi sal ly slam. Qultu waxaan fain lam yakun lahum jamaca, haddayna jamaaca lahayn ka war, oo wixiiba walaa imaam, imaamna ayna lahayn, khilaafadooda la burburiyey, dowladdooda la baabi'iyey, wixii oo dhan ba laga dhigay firaq iyo kooxo kooxo iyo dawaa'if laga dhigay ka war. Qaala nabigu wuxuu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, firqooyinkaas iyo kooxahaas iyo gurubyahaas dhammaantoodba ka dhex bax buu nabi sal ly slam, gurubna ha ka mid noqonin. Walow an tacada abaad qaniintid biasli shajaratin, geed salkiisba aad qaniintid, xataa yudrikaka almowtu, ilaa mowdka iyo geerida kaaga timaado, wa anta calaa dalika, adoo sidaa ah iskaga carar buu nabi sala allah alay wasalam. Kooxaha hadday noqdaan iyo firaq iska hor imaansanoo mutaraaxira iscunaaya oo nin walba ninka kale ku duulaya baabi'inaya gaala dabada ku wada wata hadday imaato, marka diintaada la carar, khaasatan nafsika markaas wey marka la leeyahay khaasatan nafsika. Nacam, naftaada gaar ahaanteeda uun ku dadaal, waxa kale banaanka kala bax, banaanka mar. Intiisa khayr jira khayrka ku dhex jir, intuu khayr jiro oo jamaacatulmuslimiin ay jiraan oo muslimiintu khayr dhexdooda ku jira khayrka ku dhex jir, waxaad kaga badbaadaysaa sharta banaanka aad kaga badbaadiya. Haddii meelaha khayrka iyo masaajidda iyo jamaacaadka iyo muxuu aha muxaadaraadka iyo duruusulcilmi iyo xalaqaadka iyo meelaha qofka hadduu ka fogaado, wuxuu khatar ku yahay inuu meel kale oo xun uu deena galo, saaxiibo xun uu samaystaa dhici karta. Marka xagga khayrka u soo carara wey. Xadathana Moxamed bn Muthana Alcanazi Abu Muusa qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid can Ismaaciil ibn Abi Khaalidki wey qaala xadathanii Qays ibn Abi Xaazim can Xudayfata ibn Yamaan radia allahu canhu qaal tacallama asxaabii alkhayra, asxaabtaydii waxay barteen khayrka, wa tacalamtu sharana, shartii baan bartay. Waan soo marray asagoo Cumar uu leeyahay yaa garanaya fitnada, uu leeyahay inaka la jarii. Xudayfa bnu Yamaan radia allahu canhu saaxibu siri rasuulillaah, nabiga sirtiisa khaaska iyo waxyaalaha fitanta imaanaya munaafiqiinta iyo magacyahooda iyo calaamaadkooda wax badan baa lagu siraystay. Qaala xadathana Alxakam bnu Naafic Abulyamaanki wey qaala xadathana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan الzuhriy ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabig wuxuu laa taquumu saacatu xataa yaktatila fi'ataan, qiyaamaha ma dhici doono ilaa laba kooxood oo muslimiina ay isdagaalaan, dacwaahumaa sheegashadooduna waaxidun ay hal tahay. Mid walba wuxuu leeyahay xaq anaa ku taagan iyo may anaa xaq ku taagan buu leeyahay. Markaasaa dee isku gaagumbaxaya, nin walba waa shahaadanaya oo Allahu akbarra waa leeyahay, safkiisu ka dhex dhawaaqaya. Kuwa kale wuxuu leeyahay waa mujrimiin. Marka isagana wuxuu arkaa inuu yahay qof xaq ku taagan, kii ka dhinta waa shahiid buu mid walba leeyahay. Waxaasaa imaan doona nabi sala allah alay wasalam, waxaan la sheegin male ogaada. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin Almusnadi ninkii lihi jiray wey qaala xadathana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashidin can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal slam qaal laa taquumu saacatu, qiyaamaha ma dhici doono xataa yaktatila fi'ataan, laba kooxood oo baynahumaa dhexdooda ay mari doonto makhtalatun cadiima, islayn weyn baa dhici doontu yidhi. Islayn weyn. Nimankii Mucaawiya Cali radia allahu canhum labadooda ciidan Sifiin waxaa leeyahay 70,000 yaa hal maalin dhimatay, 70,000 ayaa hal maalin dhimatay oo ay ka mid yihiin 25 Badri, 25 badriyiin ah, iska dhaf raggii kale ee ka dambeeye ay ka mid yihiin raggay malaa'igta iyo samada dhulkaba laga ammaani jiray. Balaayaa dhacday, fitan baa dhacday, imtixaan baa dhacay. Cali radia allahu canhu waa kii lala bayacooday, ahlu xalla walcaqdi oo dhan ba ay gacan saareen, asaga la yidhi imaamka muslimiintaa tahay, maarata nin imaamo xaqaho runa ayuu ahaa oo la isku raacsan yahay. Mucaawiya radi allahu canhu iyo Shaamna waa ka dib dhaceen. Balaayadii iyo fitantii Cuthmaan dilkiisa ka dhacday ka dambaysay ayaa ijtihaad iyo ta'wiilaad yaa la isku garamaray. Waan ku raacsannahay, kuma diidanin, soo qaba raggii shuftada ahaa ee Cuthmaan laayey iyo warma ee baycada soo gala oo dowladda hadda dhinac wada marino, kadib deena wixii nagu dhex jiraan iska soo saarno. Aminkan annaga haddii aan sii bibilowno tu kaloo daakhiliha dhexdaanada ka soo dilaaci, wixii baa la isla fahmi waaye. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam waa imaan doontaa buu yidhi, dacwaahumaa waxay sheeganayaan waaxid waa hal, maqtalatun cadiima dacwaahumaa waaxid. Nin walbaba wuxuu leeyahay anaa xaq ku taagan, anaa saxa.
Walaa taquumu saaca, ijtihaad bay kuwa ahaayeen, xaq raadis bay ahaayeene, kuwaan xaq iyo ijtihaad midna ku jirin oo adduun bes isku leynayana waa jiraan. Walaa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhici doonto xataa yubcatha adajaaluun, ilaa beenaalayaal laga soo saaro, kadaabuuna, been badan. Dajalku waa beenta iihaamka, been khaldan oo qiiq ku jirta oo maro kale la saaray oo calan kale loo taagay oo dadka lagu khaldaayo wey. Kadaabuuna, beenaalayaal wey. Marka qariiban waxay u dhow yihiin min 30, 30, kulluhum dhammaantoodna yazcumu wuxuu sheeganaya mid walba annahu rasuulullahi inuu yahay. 30 beenaale oo rasuulnimo sheeganayso ayuu nabiga sal ly slam uu sheegay. Wasadaqa rasuula, waana dhacday, way dhacday. Xataa waxay leeyihiin culummadu 30-ka waa inta shawkada yeelatay, way badan yihiin inta rasuul iyo nabinimo sheegtay. Qaarkood junuun baa ka keenayba, hawas iyo waswaaski baa si u waday ayaa wuxuu yidhi wax adiga kaa fiicanba male, adaaba nabi oo rasuula. Markaasuu furqii dhahaya oo dadka dhex boodaya, maradu nafsi baa ku dhacaya maskaxda xaggeeda. Kuwa ayago sheeg ma laha. Inta shawkada yeelatay ee qabiilkooda dadkooda ay run moodeen oy raaceen ayaaba badanba, kuwaasa aad u badan. Xilligii nabiga calayh salaam Musaylimatulkadaab baaba jiray, Aswadulcanzi baa jiray, Duleexa waa kii waqtigii uu nabiga dhintay alayh salam soo booday xilliga Abubakar, markii dambe waa islaamay, waa toobad keenay baa laleeyahay. Naagtii la dhihi jiray Sajaax baa iyadana jirtay. Wuxuu ahaa way badnaayeene. Marka qaarkood kuwa u daraa, lakiin Aswadulcansi iyo waxay ahaayeen Musaylimatulkadaab. Musaylimatulkadaab isagoo xilliga Abubakar waa kii la dilay, ninkii ahaa Alwaxshi baa dilay, qaatilu Xamza, ninkii Xamze dilay, saxaabigii jaliilka qiimaha badnaa ayaa intuu soo islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkuu mariyey. Wuxuu yidhi waxaan ka soo aari karaa cadowga islaamka ugu weyn inaan ku baxo. Marka Musaylimo isagana dila ugu aaray. Ilahay waa inuu u dhaafaa la rajaynaya, maxaa yeelay gaal bu markuu Xamse dilaayey waa islaamay, walislaam yajubu maa qabla. Aswadulcanzina Fayruus baa dilay, nin la yidhaahdo nabigoo nool yaaba loogu bishaaray aakhiru cahdi, markaasuu nabiga kibaartay. Marka kuwii kalena Abubakar rag baa ku baxay, way jiraan. Waa kan hadda kuwa ay dhahaan, kuwa hadda Axmediyada ay dhahaan, soo ma garanaysid, Axmediyada ama Qadyaaniyada kuwa la yidhaahdo, Ghulaam Axmed Qadyaani miir balaa ayuu ahaa, dhib badan. Aminka ardala Hindi baa laga caabudaayo, muxuu ahaa, laga raacsan yahay, oo iyo qaar alhindiya waa ku badan yahay meelahan oo arkaysa waxay wax ku dhidhisteen Afrikaankan. Xadaثna Abulyamaan Alxakm bnu Naafici qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaal akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaal baynamaa naxnu cinda rasuuli illah, annagoo nabiga agtiisa joogna calayhi salaam, wahuwa yaqsimu, asagoo qaybinaya, qasman qayb, xoolo ayuu qaybinaya, muslimiinta ayuu qaybinaya siday u kala mudan yihiin. Idaa taa waxaa nabigu u yimid Dulkhuwaysira, nin la yidhahdo Dulkhuwaysira magaciisa ayaa yimid. Wa huwa rajulu waa min Bani Tamiim, reer Bani Tamiima, Carabtii dhibka badnee reer Bani Tamiim buu ka dhashay. Aqrac iyo qoyskoodii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, icdil, cadaalad samee. Wuxuu saa ku ley waa Nabi Maxamed alayh salaam, far ma qaadayo Ilaahay uunan amrin. Ana alqaasim buu dhihi jiray, wallahu almucdi, meesha la yidhaahdo ku bixi umaan ku qaybin, aniga qaybiyaan ahay, cadaalad samee buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: waylak, inkaar kugu dhacday, waman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam acdil, haddaan aniga cadaalad samaynin? Bal qofka adduunka imaan doonee cadaalad samayn waa kuma haddii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Maxamed alamiin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cirka laga soo aaminay xag alle, wixii ugu qaalisanaa lagu aaminay, yaa aamin noqonaya marka oo cadaalad samayn? Qad khibta, waad hoogtay, wa khasirta, waad khasaartay, in lam akun, haddaanan ahayn, acdil min cadaalad sameey. Haddii aniga cadaalad sameeyey, adiga xaggee joogtaa? Asfala saafiliin, adaa hoog inkaar kugu dhacday wey haddaan cadaalad anigaba samaynin. Qad khibtuna waa laqi. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, iidan lii, igu fasax, fiihi ninkan, faadrib cunuqahu, luqunta aan jare. Waxaan sida oo dhan Cumar in la xaaqu jeclaan jiray, in la xaaqo oo lagaba soo iskaba warkoodaba meel lagu xidho, aan luqunta gooya, nabi Allow igu fasax. Faqaala wuxuu yidhi: dacu, naga da, fa ina lahu asxaaban, koox buu leeyahay, yaxqiru axaduhum. Ninkan isagaa fikirkiisa fikir meesha ku dhimanayo maaha, haddaad disho xataa fikirkiisa ma dhamanayo, fikir imaan doona imtixaanka jira ee soo socda yuu ninkan hordhac u yahay oo uu hordhaan u yahay. Wuxuu leeyahay asxaaban, dad asaga ku dayan doono oo yaxqiru axadukum, axadkiin uu xaqiri oo yaraysan, salaatahu, salaadiisa, maca salaatihim, markay tukanayaan salaadaada waad la yaabi, waad yaraysan, waxaad wariya waxuma tukatid, bal ninka salaadiisa iyo qiyaamkiisa iyo tahajudkiisa iyo sujuuddiisa iyo rukuucdiisa si u hagaajin fiiriya. Wa siyaamahu, soomkiisana waad xaqiri, wa siyaamahu, soomkiisana, maca siyaamihim, axadkiin soomkiisuu xaqiri, maca siyaamihim, soomkooda markii la fiirsay u ilaalinayaan, afkooda u ilaashanayaan iyo adinkooda. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka kariimka bay haddana akhrinayaan, afka ayna ka qaadayn. Laa yujaawizu taraaqiihim, kalxamahoodana ma gaarayo qur'aankii. Qur'aanka waxaa la rabaa inuu xabadkana taabto, samadana loo qaado intii la aqbalo ayaa la rabaa. Halkan buu ku wareegeysanaya. Yamruquuna min addiin, diintii bayba ka siibteen buu nabigu yidhi, kamaa yamruqu sahmu, leebka sidoo uga siibta, min alramiyati, meesha lagu toogtay.
Yacni kabdhoodka iyo meesha lagu shiishay leebka suu oga baxoo kale oo kale diinta oga baxeen bu nabi sala alla alay slam. Leebkii baa lagu tilmaamay marka. Yundaru waa la fiirin ilaa naslihi, leebka nasligiisiyaa la fiirin. Nasli waa birta leebka afkiisa ku jirta, xadiidada leebka afkiisa yaa nasli yidhahda, afkiisaad fiirin. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba lagu arki maayo. Uma yundaru waxaa la fiirinaya ilaa risaafi baa la fiirinaya. Risaafkana waxaa weeyaan meesha ay iska galaan usha iyo birta afka meesha iska galaan, halkaasaa risaaf la yihahda, halkaasaad fiirini. Famaa yuujadu la heli maayo fiihi shay, wax ka muuqda oo wixii uu ku dhacay oo raadaho marayna ma jirto. Uma yundaru ilaa nadiyihi ayaa la fiirinaya. Nadiguna waa ushii caadigeed. Ha, afkii hore waan sheegnay, meesha afkii iyo usha iska qabtaana waan sheegnay. Nadiguna waa ushii laftirkeedii ee leebka uu ka samaysnaa. Nadiyihi wa huwa qidxahu weeyaana, waa ushiye. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba laguma arkaayo. Wax maray meeshii lagu toogtay, ugaadhi lagu toogtay, leebki waa ka baxay, leebkana wax ku yaalla oo calaama male, uus male, dhiig male, dhacaan male. Uma yundaru waxaa la fiirinaya ilaa qudadihi, bal meesha gantada ama riishka, labada waa la yihahdaa, gantadiisa ama maahe riishkiisa iyo baalka, leebka waa baalan yahay, baalkiisaa la fiirinaya. Falaa yuujadu fiihi shayun, wax ku yaalloo maray ma jirto, waa iska engegan yahay. Qad sabaqa maca dalika, leebkaas suubada saa iskaga ah eed moodo inuu meelba soo marin, qad sabaqa wuxuu ka dhex baxay ugaadhi buu ka dhex baxay lagu toogtay. Oo awey wixii dhiig iyo muxuu ahaa uusaha awey? Qad sabaqa waa ka hormaray alfartha uuskii iyo wadama dhiiggi. Xuf buu ku maray intuu dhiiggii iyo uuskiiba uuna meesha kusoo dhicin ayuu dhanka kale ka istaagay. Sidaasoo kale weeye nimanka ayaga ahe intaas qur'aan iyo diin iyo wax walbaba ay ka muuqato, diin la'aan haddana diin la'aan. Maxaa yeelay islaamkii ayay ku sallidan yihiin. Waa kuu nabiga dhihi jiray calayh salaam, ahlu islaamkay dilayaan, ahlu kufrigana waa ka tagayaan. Waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Dadkii saxaabada ahaa ee khayrul bashar ahaa ee ugu khayr badnaa dadka xilligaas oo Cali uu hogaaminayey yay gaalnimo ku wada xukumeen. Waa khawaarijtii, gaalnimo yay ku wada xukumeen. Diintiina si dabagedi ay u qaateen, qur'aankii si khalad ay u qaateen, wax badanna waa diideen. Marka nimanka ayagaa fikir khaldan, diin raadis iyo daaca raadis iyo inay qumanaadaan way raadinayeen, laakiin wadda xun bay qaadeenoo dadkii saxaabada ahaa iyo marjica u noqon lahaa ee diintan ninba nin ka soo gaaray inay wax ka dhegaystaan oo ka maqlaan way diideen. Jeebkooda unbay fasirkooda kala soo baxeen. Markaasay deena dadkii kalena ku sallidmeen, kaa muxuu yahay, kaa muxuu sheegi, kaasa waaba gaal, kaas waa kada unbaa laga soo marka laga soo reebay. Marka khawaarij baa la yidhahdaa. Xilligaasay bilowdeen nabiga calayh salam Dulkhuwaysira, kadibna shawkadooda iyo xooggooda xilliga Cali, kadibna mar walbana way kacaan, wayna baaba'aan, haddana way kacaan, haddana way yadhaadaan, weligood saasay u soconayaan. Waa dhib badan wey. Ayib, marka fikirka asaga ah ee uu nabigu calayh salaatu wasalaam nimankaasi kaga hadlaayo, taa un baa marka mucawal caleyh la fiirin oo lagu kala bixi. Qof walbana waa inuu sifaadkooda intuu akhriyo iska ilaaliyo, waddadooda inuu qaado, qumanihiisana qoortiisa ayna ku jirin. Waa qof hadda fiiri, waa dad quman, isla quman way, isla quman yihiin. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi aayatuhum, kuwa xoogga markay yeeshaan lala dagaalami doono, aayatuhum calaamada lagu garan, rajulun aswad, waa nin madow. Ciidanka lala dagaalami doono soo bixi doona xilliga ay laba kooxooda muslimiinta isku dhacsan yihiin bay ka dhex faa'idaysan doonaan. Waa Cali iyo Mucaawiya ciidankoodii. Nin baa ku jira aswadu madow, ixdaa cadudayhi, labadiisa cudud, luga gacanta la dhaa cududda halkaa jinta ah, jintiisa labadiisa jin mid kamida, mithlu thadyay lmar'a, laba haweeney labadeeda naas oo kalea ku yaalla. Ha, wax laba naas aad moodo ayaa halkaa jinta kaga yaalla. Oo mithla albadca, xogow hilib ah oo tudardaru dhaqdhaqaaqaysa, hilib boodboodi ayuu leeyahay. Ciidanka ninkaasaa ka mid noqon doona, calaamadaasuu nabigu u sheegay. Wayakhrujuuna, waxay soo bixi doonaan oo waahiri doonaan oy bannaanka isdhigi doonaan calaa xiini furqatin, xilli ay kala tagsan yihiin min annaas, dadka xilli ay kala tagsan yihiin oo khilaaf muslimiinta uu yaallo, ayagoo muslimiintuba rafaadsan ayay ka soo dhexbaxayaan buu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi, faashhadu waxaan qiri anii samictu hada alxadiida, xadiidkan inaan ka maqlay min rasuuli illahi, nabiga alayh salam baan markhaati ka ahay buu Abu Saciid. Wa ashhadu waxaan mara ka ahay oon ku dhaaran ana Caliya bin Abi Taalib radia allahu canhu xilligiisii inuu qaatalahum la dagaalamay nimanka ayaga ahaa, dagaal weyn Xuruura meel la yihahdo kula dagaalamay, Kuufa agteeda, dagaalo waaweyn buu yula galay. Marka hore wuxuu u diray bal nin dad soo qanciya, Cabdullahi bin Cabaas buu u diray oo yidhi, war wax kugu dhaama fahamka shareecada, adiga qur-aanka iyo fahamkiisa waaba lagugu duceeye, nimankaa la soo xiwaar buu la soo galay, niqaash buu la galay. Wuxuu yidhi, bal kaalaya, ahlu beytkii nabigaan ahay, haddaan sax inii sheegana iga qaata, haddii kalena aayarta kaama qaadan idhaha. Way isqabteen iyo ka dhegaysan mayna iyo ka dhegaysanayna. Qaar baa marka waxay dhahan ka dhegaysan. Waa hadlay marka Markaasaa waxay sheeganayeen o dhan buu qodob qodob oga jawaabay. Qur'aankuna kaga hadlay. Nusuustii shareecada ayuu hordhigay. Nusuus shareecada hordhigay. Laa xukma ila lilahi bay dhaheen. Calina wuxuu ku xuguntabay hebel iyo hebel, Abu Muusa iyo Camar binu Caas, marka waa gaaloobay leeyihin. Oo laba qof in la bixiyo la yidhahdo khilaafka noo dhexeeya labadan kooxood guddida ha loo saaro islaaxa ah oo ha heshiisiiso, miyaa lagu gaaloobi? Ha, waa lagu gaaloobi. Kitaabka ilahi ma ku xuguntamo? Markaasuu wuxuu yidhi aayado qur'aan u soo qaatay, marka ay ka mid tahay nin iyo naagtiisa hadday iskhilaafaan maxaa la yidhi? Marxalada u dambaysa xalkaa maxaa la yidhi? Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Marka nin iyo naag iskhilaafsan haddii sulxi iyo xakam loo bixiyey oo la yidhi xakam u bixiya kala xukumo, ma ummad islaam oo dagaal iskla hor fadhido oo islaynayso isbaabi'inaysa ayaa xukunkeeda iyo kala xukuntooda iyo maslaxadooda ay gaalnimo noqon? Meesha laba nin iyo naagtiisa la yidhi dad kala xukum u bixiya, masalo badan buu la galay marka. Ayib, marka in badan baa kumanaan baa soo raacay oo yidhi anaga khalaas. Qofka hadduu diin u jeedo markii loo sheego waa qancaya, haddii laakiin meel kale wax kaga rakiban yahay dee waxba wax kala mawjad kala saaran. Qaar badan baa soo hagaagay oo yidhi ciidanka noogee, imaamka noogee Cali, kuwana dagaal baan ka xignaa bay dheheen. Kuwii buu dagaal ku qaaday marka Cali radia allahu canhu. Wuxuu leeyahy marka wa ashhadu ana Caliya bna Abi Taalib qaatala inuu la dagaalamay, wa ana macahu, anoo la socda. Fa amara, wuxuu amray bidalika arajul, markii intii in badan kumanaan laga laayay iyo wuxuu yihi ninkii nabiga uu sheegay bal inuu ciidanka ku jiro ha la baaro. Markaasaa deena la qufay deen ayadoo sul saaran si loo waday loo waday yaa faltumisa la raadiyo, fa utiya bihi, asagii baa dhulka soo yaalla yaa laga soo saaray oo korka laga saaran yihi. Xataa nadartu ilayhi, markaasaan fiiriyey calaa nacti nabiyi, calaa nacti nabiyi, nabiga tilmaantiisii sala allah alay slam baa ku taalla, alladii nacatahu ku tilmaamay. Waa madow yahay, gacanti waatan waa go'an tahay, waxaad naase moodaa ku dhegan, wixii waa kan. Xadaثana Moxamed bnu Kathiir akhbarana Sufyaan can Alacmash can Khaythama can Suwayd bni Khafala qaala wuxuu yidhi qaala Caliyun radia allahu canhu idaa xadadtukum, Cali baa hadlaya, haddaan iniga warramo can rasuulilah nabiga calayh salaam oon rasuulka magaciisa soo qaado, falian akhira inaan ka soo duulo min asamaa'i cirka oo deena dhulkaan ku soo dhacoon googo'o yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an akdiba caleyh inaan ku beenuunto nabiga alayh salaatu wasalaam. Ama garta ani aan ku helo ama halaga hele, haddayba war nabi uu yahay siday tahay baan u sheegi buu yuri Cali, inaan cirka ka soo duulaan ka jeclahay inaan nabiga ku beenuunto. Waidaa xadadtukum fiima baynii wa baynakum, haddaan waan ishaynaaye, khawaarijtii iyo dadka ishayeen wax buu la hadlaya. Waidaa xadadtukum fiima baynii wa baynakum, waxaa noo dhexeeya xurgufa hadday arrintu tahay wada hadal tahayna taati ka dagaal way ii bannaan tahay. Fa ina alxarba dagaalku khadcatun waa khiyaano iyo siyaasad iyo issirid wey, sirta waa naga dhexaysaa. Laakiin haddaan war nabi soo qaado warkaas waa war saxe iga dhegaysta buu yidhi. Samictu rasuula Allah, afeeftaa kadib nabiga calayh salaam waxaan ka maqlay buu yidhi yaquulu asagoo leh yaatii fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaan waxaa imaan doona qowmun qolo xudathaa al asnaani da'yar, dhallinyaro da'yar ah, intay geed ka boodaan bay tale ka boodaan baa la yidhi. Cilmigoodii aqoontoodana de way yar tahay, muddo yar baa yay wax u bilaaban yihiin. Xudathaa asnaan waa da'yar yihiin. Sufahaa ul axlaami caqligoodana waa yaryahay, caqligoodana waa yar yahay, dhallinyaro iyo fudeednimo fudeedna waa ku jiraa. Yaquuluuna waxay mar walba afka ku hayaan min khayri qowli lbariyati, makhluuqa wuxuu ku hadlo waxa ugu khayr badan oo qur'aanka ah ayay ku hadlayaan. Min qowli khayrilbariyatina ayadana waa riwaayo kale, min qowlida la hormariyo, min qowli khayrilbariya, beriyada iyo makhluuqa midka ugu khayr badnaa qowlkiisa oo xadiidka rasuulka calayh salaatu wasalaam. Haddaa laakiin min khayri qowlilbariya ku socoto waa qur'aanka iyay akhrinayaan. Yamruquuna maca dalika waxay ka baxeen min alislaami islaamka kamaa yamruqu sahmu, leebka siduu oga siibta min alramiyati weesha hadafkee lagu toogta lagu kabdhoodayay. Laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankooda ma gaarayo, ma gudbaayo xanaajirahum kalxamaha halkaa iyo wadnaha ma taabanayo, afka bay ka akhrin. Fa aynamaa laqiitumuuhum, meeshaad kula kulantaan, faqtuluuhum kula dagaalama, fa ina fii qatlihim layntooda ajran baa ku jira ajir liman qatalahum qofka dila yowma alqiyama maalinta qiyaame. Marka waxaa laga hadlaya waa khawaarij ogaada. Haddii qaar baa dadka ahlu sunnaha ahee ahlu xaqa ahee cala alkitaabi wasunna iyo manhajkii saxiixaha qaatay ee qabuurta iyo bidcada iyo khuraafada bannaanka ka istaagaya shirkiyaadka qaar baa ku nabaya. Marka waxaa weeye ramatnii bidaa'iha wansallad baa kaa la dhahaya, ramatnii bidaa'iha wansallad waay. In qubuur la dul fadhiyo inaad oo u hiiliso oo tidhaahdo dadkii tawxiidka hayayna aad ku fasirto khawaarij, taana ayadana waxaa weeyaan abcadta najca ayaa la yidhahdaa. Sahankii baad fogeysay, meel fog baad ka saamisay. Waxaa laga hadlaya marka fahan waxaa weeya waa diin shareecad, waa dad shareecada ku dabagadoontay oo diintii iyo culummadii iyo ahlulxaqii iyo fahamkoodii intay khilaafeen fahan khalad a la imaaday ayaa laga hadlaya.
Qaala xadaanii Moxamed bn Muhana, waa la isku guuri mogta. Xadaanii Moxamed bn Muhana qaala xadaanii Yaxya ibn Ismaaciil, waa soo maray, ibn Abi Khaalid, xadaana Qays ibn Abi Xaazim can Khabaab bn Arati qaala wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan u sheeganay, wa huwa mutawasidun, asagoo nabigu calayh salaam ku tiirsan burdatan lahu, macawisuu lahaabuu intuu duutay iyuu ku tiirsan yahay fii dili lkacba, kacbada hooskeeda. Waa qabla alhijra, inta lasoo hijroonay wa islaamka istidcaafka ahaa ee tabarta daranaa. Qulnaa lahu, waxaan ku nidhi: alaa tastansiru lana, nabi allow, maad gargaar ilaahay noo weydiisid, mujaabu dacwa tahay. Alaa tadcu llaha lana, ilahay maad noo baridid inuu sidaan noo dhaamo, gaaladii baa nugu kalkaadin oo nagu tumanaysa, tawxiidka annaga haysanay baa nagu tumanayaaye, ilahay maad noo baridid aan gargaar iyo nasri hello, ayagana kuwana ka adkaano. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrinta waa dacwadii waa bilow, bilow waa dacwaduna mar walba dhibku waa imaadaa, caaqibada mu'miniinta iska leh. Taariikhdii nabiga calayh salam wuxuu soo qaaday ummadihii hore, wuxuu yidhi: kaana arajulu fii man qablakum, ummadii naga horreeyey nin kamida wuxuu ahaa yuxfaru lahu fi lardi, dhulkaa loo qodi jiray. Muslima inti loo imaado islaamnimadiisa iyo tawxiidkiisaasaa yaa loo qoonsani, tawxiidkaas iyo islaamka haysta laleeyahay, wax kaasa waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, markaasaa god loo qodi, markaasaa fa yujcalu fiihi, godkii la gelinaya qaarkiisa dambe oo dhan. Fa yujaau, waxaa la keensanoo lala imaan bilminshaari, minshaar, baasha birta ee alwaaxyaha aragtay kala jeexi ayaa la keeni. Fa yuudacu calaa ra'si, madaxa bartankiisa haddana minshaartii la saari, waa qof nool. Fa yushaqu bithnatayni, laba jeex baa laga dhigayaa. Wamaa yasudu, intaana waxaa leeyahay diintaada ka noqo ayaa laleeyahay. Idinka minshaar mayna saaran tahay? Waa maya. Waxaasa rag soo maray. Wamaa yasuduhu dalika can diini, diintiisana minshaar saaridaasi ka leexin mayso, diintiisa kama reebayso, waa tawxiidsanayaa, axad axad buu ku hayaa. Wayumshadu, waxaaba loogu shanlayni biamshaati alxadiidi, shanlo oo bir ka samaysan, yaa maa duuna laxmi, hilibkiisa inta ka sokaysa, hilibkii iyo seedaha, min cadmin laf ah oo casabin seed ah oo hilibka ka hooseysa ayaa lagu soo jiidaya isagoo nool cabaadaya. Wamaa yasuduhu dalika, waxaasoo dhanna kama reebaya, can diini, diintiisa ku dheganaya. Wallahi baan ku dhaartay buu nabigu calayh salaam yidhi, layatimana allahu, layatamana, wuu taam yeelayaa ilaahay haada alamra, amarkan iyo diintan ee hadda xaaladan bilowga ku sugan mar bay gaamuri doontaa oo ilaahay uu taam yeeli doontaa, uu taam yeeli doonaa, xataa yasiira araakibu, ilaa midka socda min Sancaa ka soo lugeeyey ilaa Xadaramuut buu u soconaya, laa yakhaafu ila Allah, isagoo ilahay waxaanan ka baqaynin, awidiibayey calaa ghanamihi, xayntiisa ooga baqa mooyeene, shufto iyo amni xumo iyo dhibaataas oon ka baqaynin. Walaakinakum idinku tastacjiluuna buu nabigu alay slam yidhi. Khabaab bin Aradow, xanuunkan hadda ku hayo baa kaa bataye, waa degdegaysaan, nasri baa ka dambeeya, balaayada gadaasheeduna farajku iyo kurbada lafayda imaataa, ku sabir baa layidhi. Marka ku sabir waa sidii dhacday hadde, isagoo nool buu indhihiisa ku arkay wixii dhulka o dhan gacanta lagu dhigay oo nasri iyo guula isdaba socday iyo qaraa'im la helay oo caasimadii muxuu ahaa caasimat lislaam gacanta lagu dhigay. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Asr bnu Sacdin qaala xadathana Ibnu Cawn, Ibnu Cawn masmuhu ya Cabdullahi bnu Cawn ya qaala anbani Musa bnu Anasin can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal ana nabiya sala allah alيh wasalam iftaqada Thaabit ibnu Qays. Nin qiimo badnaa oo nabigu aad u jeclaa buu ahaa oo la weyn jirin, markii hadal iyo khudbo u baahatay iyo faseexana asagaa loo la raadin jiray, iyo in la qaabilo ragga wufuudda ee gabay iyo faseexad isbidaya, nabiga isagu u yeeri jiray. Khadiib alansaar baa la dhihi jiray, markii dambena khadiibu rasuulillah baa loo bixiyey. Ana nabi sal slam baa iftaqada waayey Thaabit binu Qays buu waayey, maalmo un buu waayey ninkii Thaabit ahaa ee kaaga dhawaan jiray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi markuu yihi war Thaabit ma hayee, xaggee u dambaysay ninkii, ma jiraya? Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ana aclamu laka, anaa kuu soo ogaanaya cilmahu, cilmigiisa meeshuu ku sugan yahay iyo wuxuu ku dambeeyey anaa kuu soo ogaan. Nin saxaabada ka mid a dhahaya. Faataahu, gurigiisiibuu ugu yimid. Fawajadahu, wuxuu helay Thaabitkii oo jaalisan fadhiya, fii beytihi, gurigiisi dhex fadhiya, munkisa raas, oo madaxa foorriyey, madaxa laadlaadiyey, asagoo maqyiranoo madaxa foorinaya oo gorrasaya oo nin garan oo maarata walbahaarsana ayuu u tegey foorara. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nuk, war maxaa kugu dhacay? Waad ka garanaysaa qofka markuu aad u walbahaarsan yahay, maxaa kugu dhaco, kugu dhagay oo ku haysta? Faqaala wuxuu yidhi: sharun, shar baa igu dhacday bu yidhi, balaaya igu dhacday bu yidhi, balaaya haysata. Kaana oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: kaana yarfacu sawtahu, iltifaat buu galay marka min alkhitaabi ila alghayba. Wuxuu yidhi kaana wuxuu ninkaygan hadlaya hadda kor taagan tahay Thaabita, yarfacu sawtahu, sawtkiisu kor u qaadi jiray, fawqa sawti nabiyi sal ly slam, nabiga sawtkiisuu sawtkiisa ka kormarin jiray. Intuu nabiga hadlo yaa cod dheer oo faseexa leh yaan ka kormarin jiray, anaa ka dambayn jiray khudbo sawti nabiy. Faqad xabida camalu, marka ninkan hadlaya camalkiisa waa buray. Wa huwa min ahli naar. Ha nusakda qaar baa khalda ahli ardi leh. Wa huwa min ahli naar, ahlu naarku marka kamid yahay. Ha aayaddii buu marka yuu istixdaarsaday oo soo degtay markaas, laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy Aayaddaas yuu marka ka hadlaya ee lagu khatimay an taxbida acmaalakum wa antum laa tashcuruun, camalkiina inuu buro idinkoon ogeyn. Qofka camalkiisa uu burana ahlu naar wey. Marka sawdkii nabigaan ka kormaray, sawdkaan ka kormariyey, camalkeyga waa buray, wa min thama natiijadu waa inay ahlu naar baan ahay buu yidhi. Marka halkan ma dhaafayo. Faata rajulu, ninkii baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, faahbarahu, waa u warramay, annahu qaala kada wa kada. Ninkii Thaabit ahaa gurigiisana ugu tegey, Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas, khatiibu rasuulillaahi, guriguu fadhiyay, sidaasna waa leeyahay oo camalkaygii baa buray oo ahlu naar baan ahay buu leeyahay. Faqaala Muusa bnu Anas, wuxuu leeyahay ninka raawiga xadiidka warinaya, farajaca almarata alaakhira, ninkii asaga ahaa nabigaa celiyo yidhi orod ku noqo. Rajaca, waa la soo laabtay, almarata alaakhira, markii dambe wuxuu ola soo laabtay Thaabit bibishaaratin cadiima, bishaaro weyn oo una filanaynin asagoo wada. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, idhab, orod u tag, ilayhi asaga, faqul lahu, waxaad ku dhahdaa, inaka adiga lasta ma tihid min ahli naari, ahlu naar ma tihid baa layidhi. Haye, faman zuxzixa can innaar, maxaa ku xigaade? Oo udkhila aljanna, waa kan, walaakin min ahli ljanna tahay baa layidhi. Ahlu naar inaad tahay iskaba xoore, ahlujanna tahay layidhi. Waxa aad sheegaysa iyo hadalkaasna limaslaxati alislaam wa rasuulilah beed, diinta difaacaysay, cadow baad hortaagneed, wax lagu ogolaaday buu ahaa. Ma ahayn nin nabiga alay slam ku edeb darsanaysa, muunan ahayn. Marka nabiga alayh salam waa kii dhihi jiray yaciishu xamiidan wayamuutu shahiidan. Ayaa soo aroortay, yaciishu xamiidan wayamuutu shahiidan, isaga oo maxmuud oo lagu mahadinayo noolaan doonaa, isagoo shahiidna waa dhiman doonaa. Wuxuu dhintay dagaalkii lala galay Musaylimatu lkadaab, nimankii ahlyamaama. Maalintaasi marka hore muslimiinta ay yar jabeen ayuu intuu xanuud ismariyey oo isbaraafuunayey oo kafankiisa isku hagaajiyey yuu dagaalkii hore u galay. Wuxuu la soo cararay dadkii oo yidhi wax xun baad caado nooga dhigteen, waxaanoo kale maanaan arki jirin, dhinac iga mara. Intaas dagaalkii buu galay, halkiibu ku shahiiday, radia allahu canhu ardaa. Isagoo dhulka socdaa la dhihi jiray ahlujanna. Qaala xadathana, marka waxaa weeyaan min calaamaati nubuwa ayay ka mid. Xadathana Maxamed bin Bashaar bin Dar qala xadathana Gundar Maxamed bin Jacfar qala xadathana Shucba can Abi Isxaaq Isabeeci, samictu, waxaan maqlay, qaala baa ku jirte, samictu Albara ibnu Caazib radi allahu canhuma ayaan maqlay, qaala isagoo yidhi qara'a rajululkaaf, nin baa wuxuu akhriyey saxaabada kamida suurat lkahfi, Usayd binu Xudayr baa la dhihi jiray. Riwaayo kala caddays, Usayd binu Xudayr suurat lkahfi buu akhriyey. Jumcadaa la akhriyaa si gaara, meeshaad fadhiday iyo samadaa nuur isqaban ee soo aroortay in suuraddaa la akhriyo jumcada. Qara'a rajulu lkahfa fi daari daaba, daarta iyo balood kale waxaa ku dabran daabatun, daabad faras bay ahayd, xarig dheer baa ugu xidhan. Wiiluu dhalay Usaydkaasi, Abu Yaxya la dhihi jiray, wiilkiisa Yaxyaa oo yar oo jiifa ayaa baashi ordaysay ee boodboodaysay yuu ka yaabay inay ku istaagto. Marka wa fi daari daaba, fajacalad, waxay guda gashay daabadii faraskii, tanfiru, inay carcarari, waxbay aragtaa. Fasallama, markaasuu salaamo naqsay, salaad buu ku jiray, salaaddii buu ka baxay. Fa idaa dabaabatun, cirka hadduu fiiriyey waaba daruur ku soo dhowaatay oo khashiyadu dabooshayba, gudaheedana iftiin aad mooda mataramakis iyo nuur baaba ka dhex iftiimaya, dabeeshii madaxiisii ku dhowdahay, ilaa faraskiiba uu lafiis u cararayo. Fadakarahu linabiyi, nabiga alayh salam buu u sheegay arrintaas ay qabsatay buu nabi allow. Faqaala iqra fulaanun, mar kale hadday arrintaas ku qabsato akhri, ha joojinin ilaa ay dhulka ka soo degto. Fa inaha sakiina, waxaa arkaysa waa sakiinadii iyo xasiloonidii nazalad u soo degtay lilqur'aani, qur'aankii u soo degtay, aw tanazalat lilqur'aani, qur'aanka dartii bay u soo degtay, akhri buu nabiga sala allah alay wasalam. Fiir dadka ayaga, dadka qiimahooda fiir. Saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaam wey, karaamadooda bannaanka iska taallay. Wax walba waa arkeen, malaa'ig arke, sakiinadii arke, waa kan. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi inaha sakiina, markaad qur'aanka akhrinayso sakiinad soo degayso, xasilooni baa soo degi, malaa'igtii baa xagg iyo xagga isweer kaa qaban, Ilahay baa dadka agtiisa, malaa'igta agtiisa kugu sheegi. Xadathana Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Axmed bnu Yaziid bn Ibrahim Abulxasan Alxaraani qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiyata qaala xadathana Abu Isxaaq Asabeeci qaala samictu Albara bnu Caazib baan maqlo yaquulu leh jaa Abu Bakr radia allahu canhu, Abubakar baa yimid buu leeyahay Albara ilaa abi, aabbahay Caazib buu u yimid buu leeyahay, waa saxaabi isagana. Fii manzilihi, gurigii aabbahay buu yimid Abubakar oo socda. Faishtaraa minhu raxla, wuxuu ka gatay hilay iyo alaabtii wax lagu raran jiray, gaadiidka iyo ratiga iyo markaad raraayo dee xarkaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay kandhaallo, waxbaad u baahan tahay. Alaabtaasuu isku dubriday oo yidhi iga gad, waa ka gatay qobtolihii wixii kan. Faqaala licaazibin, duqi Caazib ahaa ee alaabta laga gatay buu wuxuu ku yidhi Abubakar, ibcath ibnaka, wiilkaadan Baraa bixi, yaxmilhu maci, ha ii qaadee, baraha ii qaada alaabtana guriga ha ii geeye, iila hadal. Qaala faxamaltuhu macahu, waan la xumbaaray. Wa kharaja abi, aabbahayna kama harine, waa baxay, yantaqidu hamanahu, inuu lacagtii guriga kaga soo qaato. Alaabtii baa loo sii geenaya guriga, duqii Caazibana waa raacay guriga inuu lacagtii oga soo qaato.
Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi buu leeyahay oo caaziba baraa hadlaya, yaa Abaa Bakar, inuu ka faaidaystu rabaa marka inta lasii socdo, xadithnii, iga warran, kayfa sanactuma, saad samayseen, xiina sarayta, markaad socotay, maca rasuuli llahi sala la alay slam maciisa, hijradii aad Maka ka soo cararteen, Madiina aad u soo socoteen, bal iga sheekee qisadaasi cajiibka leh. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, asraynaa, waan soo soconnay, waan soo guuray, laylatanaa, habeenkii habeennimaan soo guuray, wa min alqadi, berridii waagi markuu beryana waan soconnay, xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, qaa'imu dahiira, xilliga dahiirada midkii istaago hooska, markaa qoraxda samada bartankeeda istaagta dahiirada ayaa hoosku waxaad moodaysaa wax taagan baad moodaya, hoostaada ku baaba'aya. Wakhalaa, qoraxdii baa halkaa taagan samada bartankeeda, hooskina waa istaagi. Wakhala ariiqu, waddadiina ay cidlo noqotay, laa yamuru fiihi axadun, wax maray uu jirin, dhul saxraa oo cidlaa, meel la harsada aan lahayn, wax socda marka meeshaa ma laha, nin walba meesha ugu dhow buu qoraxda ka galaya. Xilligaasaan gaarray. Fa ruficad lanaa, annagoo xilli kulul soconna waxaa noo kor yeelay sakhratun, dhagax weyn, tawiilatun, dheer, lahaa dilun, hoos yar leh, lam taati calayhi shamsu, qoraxda ay weli soo gaarin. Qoraxda markay hoosaska wixii yaraa oo dhan hooskiisa waa baaba'aya, laakiin guri muxuha buur weyn wuxun baa ka soo hari hoosteeda, hoos yaroon weli qoraxda soo gaarin ayaa ka dambeeya. Fanazalnaa, waan degnay, cindahu, cinda sakhra, dhagaxii hoostiisaan degnay oo intii hooskeed baan ka gallay qoraxdii. Wa sawaytu linabiy, nabiga calayh salaam baan waxaan u hagaajiyey, u diyaariyey, makaanan, meel baan u simay, biyadii, gacantayda, yanaamu caleyh, u saaxdo, meeshuu nabiga saaxan lahaa hooskaa yaan gacanta ugu tirtiray buu yidhi. Dhagaxa iyo filginka iyo qodaxda iyo gacandhida waxaasoo dhan iyo godadka iyo boholaha waxaso dhan buu ka xaaqay suu nabiga ugu saaxday sala Allah aleyh wasalam. Bilaash Abubakar radia allahu canhu martabadaa kuma helin, martabada arkayso. Wabasadtu calayhi, waxaan ugu fidiyey buu yidhi, farwa, masallo yaroon watay oo maqaar laga sameeyey ayaan ugu fidiyey buu yidhi. Wa qultu lahu, markaasaan waxaan nam yaa rasuul Allah, nabi Allow, yar qayluusha saaxo, wa ana anfudu, anaa tirtiri, laka adiga waxaan saxarini, maa xawlaka, gaararkaa wixii dhan waan saxarini, wixii buurtii iyo godadkeeda iyo dhinacyaheedoo dhanba wax baa markaa kuwa dhegan oo caaracaaradii iyo meelihii maaragtay qashinka ahaayoo laga yaaba inay qorortada soo gashay iyo masaska iyo abeesada iyo waxaasoo dhan baan gacanta marin oon kaa hagaajin oon ta'miinine, nabi Allow saaxab yidhi. Ninka madaxdaa qiimaha leh in la ilaaliyo, la waardiyeeyo oo arrintiisa liska cinaayo khaasa la siiyo ayaa laga qaadanaya. Famaa baaluka rasuulu llahi sal slam nabiga. Fanaama, waa saxday nabiga calayh salaam buu leh. Wa kharajtu, markaasaan baxay, anfudu maa xawla, gaararkiisa wixii ah inaan tirtiraayo oon saxarka iyo qashinka kusoo dhici lahaa nabiga aan ka tirtirayo, ta'miininayo, gaararkiisa oo dhan baan sugay ammaankiisi. Faidaa ana biraacin, waxaaban arkay buu yidhi oo mudhigu soo yidhi, biraacin, qowsaar ari la jira, muqbilun biqanamihi, arigiisa ku soo wada, ila sakhrati, dhagaxii annagaan harsanaynay ku soo socda, yuriidu, doonaya, minhaa, sakhradani, dhagaxan wuxuu ka doonaya arigii asagaba, miladeedii arrinkan aradnaa ka doonay inay harsadaan sidaanadoo kale rabaano, meel kaloo la istaagi haddee ma laha. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi haddaan u tegay, liman anta yaa ghulaam, addoon baa tahay, yaa kuleh? Faqaala wuxuu yidhi, lirajuli min ahli Madiina, uu ii sheegay nin reer Madiinaa. Abubakar waa yaqaana reer Madiina, taajir buu ahaa, dhulmar ah, aw Makata, reer Makaa shakuraawi wey. Qultu waxaan fii qanamika laban, arigaada caano malee? Qaala wuxuu nacam haa, qaar irmaan waa ku jiraa. Qultu waxaan fataxlibu, noo lisi. Waxyaalahaasoo kalena curfiga iyo caadada wuxuu ahaa shay iska masmuuxa in ariga iyo xoolaha iyo qof marti oo socday iyo hadduu soo dhex maro loo liso. Qaala nacam haa buu yidhi. Fa akhada shaatan, neef ari wuxuu qabtay lugta. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, unfudi darca, intaadan ku dhiijinin candhada horta tirtir, min aturaabi, carada iyo washacri, timaha iyo walqada, saxarka, waxaas dhan horta ka tirtir. Xoolaha markay kuwa dadka lisayaan qaar baa markaaba iska geli oo lisma ku bilaabi, markaasaa deena weelkii waxaa ku dhacaya caradii, siigadii iyo saxarkii iyo tintii, wixii dhan baa ku dhacaya. Sax maaha, nadaafadda in lagu dadaaliya caafimaadka. Marka wuxuu yidhi tirtir, asagaa u taagan nabiga alayh salam buu u taagaya arrimihiisi. Qaala wuxuu markaasuu fara'aytu lbara, barihii qisadaasi goobjoog u ahaaba wuxuu leeyahay waxaan arkay, raawiga wuxuu leeyahay waxaan arkay bara oo yadribu ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood ku garaacaya, alukhra, midda kale, yanfudu, saxrinaya. Markuu yidhi horta tirtir candhada, waa tirtiray, gacanta laftirkeedana gacanta kale ku tirtir buu yidhi. Gacanta wax soo qaadani lele, markaasa saas yidhideen. Faxaliba, waa lisay, fii qacbin, dhiil yar, kuhbatan, kis, min labani, caana ah. Qacbigu waa dhiil dhakal yaroo u watay iyo xoogow caanaha ku soo dhiijiyey. Wa macii, waxaan hayaa buu leeyahay Abubakar, idaawa, uboysooda oo biyaan ku watana waan wataa. Xamaltuhaa lilnabiy, nabiga dartii baan usoo qaaday calayh salam ubadaas, yartawi minhaa, inuu nabiga calayh salam ka cabo, yashrabu wayatawada, uu ka cabo oo ka weysaysto ayaan u wadaa. Faataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday, toobtii caanaha buu wadaa, biyihiina halkan yaallaan oo ku qaboobeyn. Fakarihtu, waxaan nacay buu yidhi, intaan soo socday baa yuu baltamaya oo isla hadlaya, waxaan nacay an uuqidahu, inaan toosiyo nabigoo dhacay oo hurdooday oo jiif haddaad u tagto inaan toosiyo way ugu daran tahay, seen yeelaa caanihina Inaan ku siiyu rabaa. Fawaafaqtuhu, waxaan la kulmay nasiibkiis, xiina stayqada, nabigoo toosay calayhi salaam yaan la kulmay buu yidhi. Fasababtu min almaa, biyihii yaraa ee ubada ku waday ayaan waxaan ku shubay xaggoodii, cala labani, caanihii kululaa, xilli kulul baa la lisay, ayaan korka kaga dhibciyey buu yidhi. Xataa balada, caanihii kululaa ilaa ay ka qaboobaan, asfala, weelka salkiisii ayay ka qaboobeen, dhiilkii baa hoos ka qaboobay, biyo qabow baa korka laga shubay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: ishrab yaa rasuula Allah, rasuul Allah iyo cab. Fashariba, waa cabbay, xataa radiitu buu leeyahay Abubakar, ilaa ka raadli noqdo. Yacni asaga oonkiisii, gaajadiisii, haraadkiisii, waxaasoo dhan ooma muuqdo nabiga calayh salaam iyo dhanqalanka iyo oonka iyo haraadka ka muuqda calayh salaam baa yuu meele la qaban layahay. Markuu nabiga cabay oo ogaaday inuu qaboobay, ya wuxuu le waan raadli noqday Abubakar. Uma qaala, wuxuu yidhi: alam yaani liraxiil? Nabiga wuxuu yidhi: alam yaani, miyaan la gaarin, liraxiili, xilligii rarashada, caraabihiisoo lama gaarin? Waan yar qaylowshanaye, caraabihii ma la gaaray? Qultu balaa, waa la gaaray. Qaala fartaxalnaa, waan rararnay, bacdamaa maalat ishamsu, qoraxdii markay iilatay oo samada bartankeeda ka leexatay, xogoo dabeela la helay ayaan raranoo carrownay oo watabacanaa, waxaaba na soo gaaray oo na soo raacay Suraaqa binu Maalik, nin Suraaqa binu Maalik binu Jucshum la dhihi jiray oo gaaladii markaa ka mid ahaa. Nabiga calayh salam, Abubakar waa lagu daba jiraa, kufaaru Quraysh baa meel walba iclaan gaarsiiyey: Moxamed iyo Abubakar noolal ama geeri ninkii keenaa, nin walba 100 geela ayaa madaxiisa la saaray baa la yidhi. Ha, ninkii ama noolal ku keenaa ama madaxiisa keenaa, 100 geela oo nabiga alayh salam la dul saaray iyo Abubakar oo 100 geela la dul saaray. Waa dhaqan gaalo wey, dhaqan gaalo ay taqaaneen wey weligeed, qadiimi zamani wa xadiithi. Xoolahaas ninkii keena madaxiisa waa la siinaya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, marka Suraaqahana isagoo dhex fadhiya reerkoodii nin baa u imaaday, wuxuu yidhi: waxaan arkay niman dhar cadcad oo meeshaas dhaan dabagaalaha uu saas leeyahay, meel fog aan ka arkay, Maxamed iyo saaxiibadiis baan u malaynayaa yuu yidhi ninkii asaga ahaa. Markaasaa idhi buu yidhi: war waa hebel iyo hebel oon hadda arkayo, aniga aan ka soo noqday oo hebel iyo hebel bay ahaayeen. Wuxuu rabaa Suraaqa intuu ninkan asagaa uu qanciyo oo aamusiiyo inuu keligiis uu labadii boqola halaad uu soo heluu rabaa. Markaa faraskiisii buu qaatay, waa ka soo daba fakaday, warankiisii buu soo qaatay, leebtiisii buu dhowr jeer uu faashaday, faalkii waxa soo saaraya inuu waxba ka qaadi karin, waa khilaafay faalkiisii, weerarkii buu hore u soo waday. Nabiga alayh salam iyo Abubakar buu ka soo baxay. Nabiga Qur'aan buu iska akrinaya, gadaal iyo meel lama fiirinayo. Abubakarna kathiiru iltifaat, xagguu fiirin, xagguu fiirin, xagguu fiirin. Nabiga alayh salam maanta haddii nuurkii inuu dumo oo baabuu ka baqayo oo gaalo gacanta u gasho. Marka wuxuu leeyahay: faqultu, waxaan idhi: ataynaa, uutiinaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, waanan hayaa oo cadow baana haya nugu soo baxay, nin faras wataa soo ordaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa taxzan hawalbahaari, in Allaha macana. Tawakulka fiiri, yaqiinta nabiga fiiri sala allahu aleyh wasalam, godkii laga soo bilaabo ay galeen, laa taxzan in Allaha macana buu ku haya rasulka sal ly slam. Hawalbahaarin, Ilahay baa maceenne eh, kaa soo ordaya soo xanjeerani Rabbi baa ku filan. Fadacaa calayhi nabiyu, markuu soo dhowaaday nabigaa habaaray calayhi salaam. Fartadamat, waxay tiimbatay, bihi farasuhu, faraskiisibaa wuxuu tiimbaday dhulka, ilaa badniha, ilaa caloosha laga gaaro. Afarta adinba intuu dhulka shug yiri faraskii yay caloosha soo celisay, waaba laqi gaaray. Uraa buu le raawi, waxaan u malaynayaa fii jaladin min alardi, meesha uu farasku saa u galaayana bacaad meehee, fii jaladin, meel adagoo sibsiba oo min alardi, dhulka kamida weeye meesha la go'day. Waa mucjiza, waa calaama min calaamaati nubuwa. Ma aha arrintu arrin caadiga ma ah. Meel dhagaxa oo diri ah ayaa faraskii la go'day. Shaka Zuhayr baa shakiyey uraadaas. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii asaga ay Suraaqa ahaa, faraskiisii hadduu halkaasi galay, siiga aad moo daqiiqna uu samada isku shareeray, asagiina lafihiisa uu u dhacay dhulka ugu dhacay, waa cabaaday, meesha laga soo gaaray waa gartay. Waxaa la yidhi doqon qufacday meesha laga soo gaarana ma garanayso. Kaasaa u daran moogta, qof meesha laga soo gaaray aan garanayn. Kan waa isfahmay markiiba, indhuu kala qaaday. Meeshan meel faras uu gala ma ahee, meesha waxbaa ka jira. Nimankan waa xaq bay ku jiraan, waa xaqu dirir, waa dad xaqa, waa nabi. Markiiba qalbigiisa Ilahay geliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: innii araakuma, waxaan ina arkaa, qad dacawtumaa, inaad i habaarteen, calaya, korkayga. War idinkaa i habaaray, fadcuwaa lii, Ilahay ii barya, faallaahu lakuma, faallaahu, Ilaahaybaa, muciinun wa naasirun, ii gargaaraya, lakumaa, labadiina inii gargaaraye, Ilahay ii barya. Oo haddaan lagu barya maxaad samayni? Wuxuu leeyahay: an arudda bian arudda, fadcuwaa lii, ii barya Ilaahay, an arudda, inaan iniga celiyo, igu barya, cankumaa, xaggiina, alaba, waxa inagu daba taagan, waxa inaga raadsanaya ee xaggeen u soo socdoo dhanba inaan celiyo oon dhaho dhulkan inagama jira Moxamed, anaa ka imaaday oo soo maray. Sidaasaan ana dhihi shardigaasi, Ilaahay igu barya, ha i furdaamiyo, faraskana liisi daayo. Fadacaa lahu nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay u barya, Ilahay sii daa yidhi. Faraskii faka waa booday, fanajaa, badbaad. Fajacala, wuxuu guda galay Suraaqa, waa noqday. Marka warkii baa ku dhibcay.
Wuu arkay nabiga calayh salaam inuu xaq yahay. Wuxuu guda galay ninkii hadda nabiga inuu dila rabay inuu noqday difaacu nabiyi sala Allah alay wasalam, nabigu inuu difaacayo. Jacala laa yalqa axadan, qofna lama kulma ilaa qaala, wuxuu leeyahay: xaggee u socotaan? Xaggaas. Kafaytukum maa haahuna, dhinacan anaa inaga soo kaafiyey, bal dhinac kale aada, xaggan ayadaa ha ku daalina ayuu leeyahay. Falaa yalqa axadan, qofna lama kulma ilaa raddahu, waa celinaya. Qaala, wuxuu leeyahay Abubakar: wawafaa lana, waa noo oofiyey ballantuu noo qaaday. Ballantii uu qaaday uu yidhi anaa ina difaaciye, ilahay ii barya, walla waa ka dhabeeyey. Wa hadihi maclam min macaalim alnubuwa wa mucjiza cadiima min mucjizaatihi sala allahu aleyh wasalam. Mucjizo weyn wey, mucjizo weyn weeyaan. Nacam, ma la gaaray ya. Wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.